Saacadihii lasoo dhaafay waxaa ra'yiga dadweynaha Soomaaliyeed ama kaag iyo anfariir ku riday qodobada heshiiskii ay wadagaleen Soomaaliya iyo Turkiga ee ku aadanaa soo saaridda macdanta shidaal ee ku jirta qaybo ka mida geyiga Soomaaliyeed. Heshiiskan oo si horudhac ah qodobadiisa ay u baahisay warbaahinta Nordic Monitor oo fadhigeedu uu yahay dalka Sweden ayaa waxaa ka mid ahaa qodobada ku xusan in dowladda Turkigu ay qaadanayso 90% lacagta ka soo xoroota shidaalkan la soo saari doono, halka dowladda Soomaaliyana ay faa'iidada guud ku yeelanayso 5% oo keliya. Qaybin ka xanaajisay Soomaali badan kana dhigtay kuwo aamina in Turkiga oo ah dal Soomaalidu ay horay dalalka kale uga xigsan jireen in uu markan ka faa'iidaysanayo dhaqaaladarrida dadka Soomaaliyeed. Haddaba muuqaalkan waxaan rabaa inaynu si caadifadda ka fog ugu lafagurno heshiiskan. Sidoo kale waxaynu isla arki doonnaa dalal soo maray xaaladdan oo uu ugu horeeyo Imaaraadku oo bilowgii hore ee shidaal qodista ka helayey shidaalkooda gunno aan ka badnayn 10%, maantana si dhammaystiran gacanta ugu haya dakhliga ka soo xirooda. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Heshiiskan oo ka kooban 11 safxadood ayaa waxaa faafisay warbaahinta la yidhaahdo Nordic Monitor oo uu fadhigeedu yahay magaalada Stockholm, caasimadda dalka Sweden, waxaana warbaahintan iska leh wariye Turki ah oo la yidhaahdo Cabdilaahi Bozkurt. Ninkan oo hadda ku nool Sweden ayaa Turkiga ugu xukuman xabsi oo waxaa lagu haystaa eedeymo ay ka mid yihiin in uu qayb ka ahaa afgembigii dhicisoobay ee 2016-kii, waxayna warbaahintiisu si xooggan u mucaaradaa siyaasadda Erdogan. Aynu u soo noqonno heshiiska. Wuxuu ku qoran yahay luqadda Ingiliishka, wuxuuna ka kooban yahay 12 qodob. Haddii aynu qodobadan kuwa ugu muhiimsan dul istaagno, safxadda lixaad, qodobka 4.5 wuxuu ka hadlayaa gunnooyinka, wuxuuna u dhigan yahay sidan: ka hor ama kadib saxiixidda heshiiskan, qandaraaslaha oo loola jeedo Turkiga loogama baahna inuu bixiyo wax gunno saxiix ah, gunno horumarineed, gunno wax soo saar ama gunno kale noocay rabto ha noqotee, taasi oo la siinayo dowladda federaalka. Sidoo kale qandaraaslaha loogama baahna inuu bixiyo wax khidmad ah ama khidmadda maamulka ee ay sidoo kale qaadanayso dowladda federaalku. Qadarka uu qandaraasluhu ku shubo sanduuqa bulshada iyo sanduuqa tababarka waxaa loo tixgelinayaa qayb ka mid ah kharashaadka qandaraaslaha, waxaana lagu darayaa qarashyada batroolka ee hadhow loo celinayo qandaraaslaha. Sidoo kale qodobka xiga ee 4.6 ayaa isaguna u qoran sidan: dowladda federaalku waxay xaq u yeelanaysaa inay hesho royality ama gunno lahaanshiyo, waxaana lagu siinayaa kaash ahaan ama qaab kale, iyadoo qaadanaysa 5% wax soo saarka dhammaan shidaalka laga soo saaro, laguna xafido aagga qandaraaska. Si loo caddeeyo qodobkan, wax soo saarkan la xisaabinayo kuma jiraan batroolka dib loogu shubo kaydadka ama la adeegsado inta lagu guda jiro howlaha batrool soo saaridda. Qodobka xiga ee 4.7 ayaa isaguna u dhigan sidan: qandaraasluhu waxa uu xaq u yeelanayaa si waafaqsan qodobada heshiiska wax soo saarka inuu dib u soo cesho kharashkii shidaalka ee ka baxay, isaga oo qaadanaya dhaqaalaha ka soo xirooda saliidda cayrin iyo gaaska dabiiciga ah ilaa 90% kadib bixinta dhammaan xuquuqaha ay dowladdu leedahay. Qodobka lixaad ee heshiiskan ayaa isaguna qeexaya cidda mas-uulka ka ah sugidda amniga goobahan shidaalka laga qodayo, wuxuuna leeyahay sidan: Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa mas-uul ka ah fulinta howlgallada lagu sugayo amniga gudaha dalkeeda. Haddana sidaasi oo ay tahay, Jamhuuriyadda Turkiga ama qandaraaslayaasha kale ee ay la heshiiso waxay qaadi karaan tallaabooyin dheeraad ah oo lagu sugayo amniga. Qarashaadka ku baxaya tallaabooyinkan dheeraadka ahna waxaa loo tixgelinayaa inay yihiin qayb ka mid a kharashaadka batroolka, waxaana lagu darayaa qarashaadka dib loo celinayo. Qodobka 10aad oo isaguna ka mid a qodobada ugu muhiimsan ee heshiiskan ayaa lagu qeexay qaabka loo xalinayo isfahandarro kasta oo soo dhex gasha labada daraf, wuxuuna qodobkan u dhigan yahay sidan. Qodobka 10aad faqraddiisa koowaad ayaa odhanaysa: khilaaf kasta oo u dhexeeya dhinacyada kaasi oo la xidhiidha codsiga ama fasiraadda heshiiskan.
waa in lagu dhammeeyaa wadatashi ama gorgortan dhex mara labada dhinac. Faqradda xigta ayaa iyaduna leh haddii khilaafka lagu xallin waayo 90 maalmood gudahood laga bilaabo maalinta uu wadaxaajoodku bilowday, labada dhinacba waxay xaq u yeelanayaan in ay arrinta u gudbiyaan garsoor rasmi ah, iyada oo la raacayo xeerarka dhexdhexaadinta ee Guddiga Qaramada Midoobay ee ku aadan sharciga ganacsiga caalamiga ah. Tirada garsoorayaashu waa inay ahaadaan 3 garsoore. Guddoomiyaha guddiga dhexdhexaadinta waa inuu noqdaa muwaadin ka soo jeeda waddan saddexaad oo aan ahayn labada dhinac. Awoodda magacaabista waxaa iska leh xoghayaha guud ee maxkamadda joogtada ah ee Heeg. Haddii xoghayaha guud uu yahay muwaadin ka soo jeeda labada dal, Soomaaliya ama Turkiga midkood, ama aanu awoodin inuu guto hawshan, ku-xigeenka koowaad ee xoghayaha guud ayaa magacaabaya. Haddii isaguna uu yahay muwaadin ka soo jeeda labadan dal, waxaa looga gudbayaa garsoorayaasha kale ee rugcadaaga ah ee maxkamadda, iyada oo la eegayo kooda ugu sarreeya ee aan labadan dal midkoodna ka soo jeedin. Magaalada garqaadku ka dhacayo waa Istaanbul. Qodobka ugu dambeeya ee 12aad faqraddiisa afraad waxaa lagu xusay heshiiskan iyo muddada uu soconayo, wuxuuna u dhigan yahay sidan: heshiiskan wuxuu jiri doonaa keliya muddo 5 sano ah, waxaana si toos ah ugu kordhaysa muddo 3 sano ah oo isdaba joog ah markiiba, ilaa mid ka mid ah dhinacyadu uu si qoraal ah ugu wargeliyo dhinaca kale inuu ka baxayo heshiiska, iyada oo loo marayo waddooyinka diblomaasiyadeed ugu yaraan 6 bilood ka hor inta uusan heshiiskan dhammaan. Sidoo kale faqradda xigta ayaa iyaduna u dhigan sidan: joojinta ama dhicitaanka heshiiskan ma saamayn doono howlaha iyo mashaariicdii horey loo bilaabay ama kuwa la fuliyeyba. Haddaba haddii aynu soo aragnay heshiiskan iyo qodobadiisa, meesha ugu weyn ee muranka keentay waa sida uu Turkigu ku qaatay 90%, waxayna dad badan u fasirteen in 90% faa'iidada ka soo baxday shidaalka uu Turkigu sannad kasta qaadanayo. Laakiin xaqiiqda ayaa ah in Turkigu uu 90% qaadanayo inta uu dib uga soo ceshanayo kharashaadkii ka galay sahminta, qodista, qalabaynta iyo howlgalka lagu raadinayo shidaalkan. Marka kharashaadkaas bixintiisa la dhammeeyo, waxa haray ee la soo saaro waxaa loo yaqaan faa'iidada shidaalka ama profit petroleum, sida ku xusan heshiiskan, taasi oo si wadaag ah ay u qaybsanayaan Soomaaliya iyo Turkiga oo ay matalayso shirkadda howlgalka wadda ee Turkish Petroleum. Nidaamkan ah in shirkad ama dowlad ay ka sahmiso kana baarto shidaal dal aan dalkeeda ahayn, iyada oo uusan dalkaasi wax qarash ah ku darsan shidaal baariddan, ayaa loo yaqaan nidaamka qarash soo celinta, oo ah in dalkan ama shirkaddan ay bixiso dhammaan qarashaadka ku baxay shidaal qodiddan, sidoo kalena ay keento qalabka shidaalka lagu baarayo, iyadoo dhabarka u tuuranaysa dhammaan qarashaadka ka dhalanaya howlgalkan. Taa beddelkeeda, marka shidaalka la soo saaro, waxay qaadanaysaa qondo lagu heshiiyey ilaa ay ka soo ceshanayso dhammaan qarashaadkii ka baxay. Sahminta iyo qodista shidaalka, gaar ahaan kuwa ku jira badda hoosteeda, ayaa ah howlgal u baahan qarashaad aad u badan, khatartiisuna ay aad u sarayso. Qodista keliya hal ceel oo badda ah waxay mararka qaarkood ku kacdaa in ka badan $100 milyan. Haddaba qaab dhismeedkan qarash soo celinta ayaa suurtagal ka dhigaya in dalku uu helo maalgelin caalami ah, isaga oo aan wax khatar ah gelin, balse weli sii haysta lahaanshiyaha khayraadkiisan. Ma raadinaysaa inaad qur-aanka ku baratid qaab online ahaan ah adiga oo gurigaaga jooga? Haddii aad joogtid dalka iyo dibaddiisaba, Macrifa Islamic School wuxuu ku hayaa fursad aad qaab online ahaan ah ugu baran kartid qur-aanka, Carabiga iyo hingaadda adiga oo gurigaaga jooga, dal iyo dibadba. Kala xiriir WhatsApp lambarka ka muuqda shaashadda, sidoo kalena aad ka heli kartid komentiga ugu horeeya. Mahadsanidin. Dalka Imaaraadka sannadkii 1958 ayaa markii ugu horeysay laga helay ceelal shidaal, waxaana laga helay ceelkii ugu horeeyey imaaradda Abuudabay. Ku dhowaad 4 sano ayay ku qaadatay Imaaraadka in si rasmi ah ay shidaalkooda u dhoofiyaan, oo sannadkii 1962 ayay ahayd markii ugu horeysay ee ay shidaalkooda caalamka u suuq geeyeen. Imaaraadku maadaama uusan xilligaas haysan dhaqaale xooggan, Wuxuu ka dalbaday shirkad Ingiriis ah oo lagu magacaabo British Petroleum inay u soo saarto shidaalka. Waxay shirkaddan Britishka ah la shaqaynaysay shirkado kale oo ajaanib ah oo ku midaysnaa shirkad la yidhaahdo Abu Dhabi Petroleum. Bilowgii hore ee heshiiskan, saamiga Imaaraadku ka helay faa'iidada ka soo baxda shidaalkooda wuxuu ahaa mid aad u yar oo aan dhaafsiisnayn 10% ilaa 15%. Dabayaaqada sannadkii 1970kii, Imaaraadku wuxuu bilaabay inuu qarameeyo shirkadihii shidaalka, waxayna Abu Dhabi la wareegtay 60% saamigii shirkadaha shidaalka soo saarayay, taasi oo keentay in saamaynta shirkadahan ajaaniibta ah ay aad hoos ugu dhacdo. Maanta shirkadihii ajaaniibta ahaa ee markii hore qaadanayay 90% faa'iidada shidaalka weli way ka sii shaqeeyaan gudaha Imaaraadka, laakiin shaqadoodu waxay ku kooban tahay adeeg bixiyayaal oo keliya, iyaga oo ka caawiya farsamada oo keliya, mana lahan ceelal ay maamulaan iyo xitaa shidaal iyaga hoos taga, waxayna u shaqeeyaan shirkadda qaranka ee loo soo gaabiyo ADNOC. Boqortooyada Sacuudiga iyadana waxaa ceelkii ugu horeeyey ee shidaal laga helay sannadkii 1938dii waxaa heshay shirkad Maraykan ah oo lagu magacaabo Standard Oil of California. Bilowgii hore, saamiga Sacuudigu uu ka helay faa'iidada shidaalka ayaa ahayd mid aad u yar ka hor inta uusan si tartiib tartiib ah kor ugu qaadin saamigiisa. Sannadkii 1950kii wuxuu gaaray heer uu yeesho 50% wax soo saarka shidaalkii laga soo saarayay dalkiisa. Sannadkii 1980kii dowladda Sacuudiga ayaa si buuxda u qaramaysay shirkaddii soo saaraysay shidaalka ee Aramco, waxayna noqotay shirkad ay si buuxda u leedahay dowladdu, waxaana loo bixiyey magaca Sacuudi Aramco. Shirkadihii Maraykanka ahaana waxay si tartiib tartiib ah uga baxeen lahaanshiyihii iyo ka faa'iidaysigii kheyraadka shidaalka, in kasta oo qaar ka mid ah ay weli bixiyaan adeegyo farsamo ama la talin, haddana shidaalka dalkaas iyo ceelalkuba gacanta uguma jiraan. Haddaba guntii iyo gunaanadkii muuqaalkeenna, heshiiskan in kasta oo aysan midhihiisa dhaqaale Soomaalidu deg deg u guran doonin, haddana waxaa hubaal ah in haddii siyaasiyiinta dalku ay ku daraan aragti fogaan iyo istaraatiijiyad cad, in sanooyin yar gudahood ay faa'iidada dhaqaale ee ka soo xiroota ceelashan iyo wax soo saarkooduba uu si dhammaystiran ugu dhici doono khasnadda dowladda, si la mida tijaabadii ay soo mareen Sacuudiga iyo Imaaraadkuba. Aragtidaada daawade, heshiiskan ma noqon doonaa mustaqbalka mid aydan ugu jirto Soomaalida, mise wuxuu noqon doonaa mid shakhsiyaad cayiman ay ka faa'idi doonaan? Nagula wadaag aragtidaada qaybta hoose ee kommentiyada. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkanna, ha ilaawin inaad la wadaagtid asxaabtaada, sidoo kalena aad layg inoo saartid. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.